Isku soo noqdo wacna qaarta meel walba joogto. Mar kale muuqaal cusub aa ku eegi doono kulanka xiisaha badnaa ee u dhexeeya kooxaha Bayer Leverkusen iyo kooxda kubadda cagta ee Greuther Fürth oo kusoo dhammaaday 7 gool iyo gool, xilli weeraryahanka xulka qaranka Czech Republic Patrik Schick oo afrey kulanka ka dhaliyey afar gool ayuuna shabaqa duldhigay xiddigan, xilli kooxdiisa Leverkusen ay ku adkaadeen 7 gool iyo gool. Kooxda ayaa xasuuqday kadib markii ay gurigeeda kusoo dhoweeyeen kooxda ku cusub horyaalka Germany, xilligaasoo ka dhaliyeen 7 gool. Ninkaana wow, afar gool ayuu shabaqa duldhigay horyaalka Bundesligaha. Lewandowski, Haaland iyo ninkan ayaa xoog ku haysta. Marka waa kaayo, haddii aa muuqaalka noolaa gari kanalka subscribe noo saar.